Wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ayaa waxay kulan la qaateen hay'adaha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada ee Somaliland. Kulanka oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ay hay'aduhu la qabtaan wasaaradda iyo sidoo kale sidii shaqo adag lagu qaban lahaa dadka nugul. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda dibudejinta waxay soo dhaweyneysaa dhammaan hay'adaha daneeya arrimaha bini'aadanimada, iyada oo wasaaraddu fududeynaysa dhammaan adeegyada dadka nugul oo loo fuliyo. Wasaaradda dibudejintu arrimaha bini'aadanimada waxay u xil saaran tahay arrimaha dadka barakacayaasha iyo qaxootiga iyo soo noqodayaasha Somalilandarka, soo noqodayaasha iyo dhammaan arrimaha bini'aadanimada dalka Somaliland. Waxaanu doonaynaa in si qorshaysan 2025-ka nala soo wadaagtaan. Wasaaraddu waxay idinka codsanaysaa in arrimaha dadka barakacayaasha ee gobolka Sanaag xoogga la saaro, iyo iyadoo la caawinayo caawimo degdeg ah lala gaadhayo dadkaas oo dhan 2373 qoys oo u baahan adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kale oo wasaaraddu idinka codsanaysaa in aad u caawisaan kuwa kale ee dacawaley waxyeelayso ee ka soo gudbay xuduudka una soo tallaabay dhanka Somaliland, siba Baligubadle. Waxaa kale oo wasaaraddu idinka codsanaysaa inay warbixin joogto ah nala wadaagtaan, iyada oo ay muhiim tahay in aynu ka war hayno macaawooyinka dadka la siinayo si aynu uga hortagno inay macaamadu hal meel ah ku wada dhacdo. Mar kasta wasaaradda albaabadu way idiin furan yihiin si loo xoojiyo wada shaqaynta. Waxyaalaha kale ee aanu doonayno inaan wax ka qabanno waxaa ka mid ah barakacayaasha 20-ka sano ama 15-ka sano meel iska degan ee wax lagu siiyo. Sidaa awgeed annaga laftayada xukuumadda waxaa noo qorshaysan inuu dadka IDP-ga ee iska fadhiya ee 20-ka sano ama 30-ka sano fadhiya inaan wax ka bedelo, idinkuna wax nagala beddeshaan oo aanu ka dhigno dad magaalada ku dhex jira oo shaqaysta oo nool oo sida bini'aadamku u nool yahay u nool. Tan kale ee qaxootiga, dadka qulqulaya ee Itoobiya ee iska soconaya ee 20-ka sano laamiga maray, laamiga lugeynaya, sida IOM dee aan ka wada shaqayno dadka laftooda in la dejiyo oo dib loo celiyo oo wixii dib loogu celin lahaa aan wada helo, taana waan u baahannahay. Waayo dad 20 sano iska qulqulaya oo laamiga ku dhimanaya, waraabayaal cunayaan, waa arrin khatara oo bini'aadanimada bay ku xun tahayba, bini'aadanimada ayay ku xun tahay. Taana wax nagala qabataan dadkaa qulqulaya ee Itoobiyaanka waanu doonaynaa. Aan dariska dalka aan dariska nahay 30 sano ayay qulqulayeen oo laamiga hayaan, dhibaatadan ku dhacdaana aad iyo aad bay fara badan yihiin. Taana wax nagala qabta. Waxaa kaloo wax nagala qabanaysaan Suuriyaan, dalkoodii wuu hagaagay, xukuumad baa ka dhalatay, caalamku aqoonsan yahay, dagaalku wuu istaagay, wuu yaraaday. Taa lafteeda dadka Suuriyaankaa 6100 iyo something baa dalka jooga. Taa lafteeda sidii loo celin lahaa, dalkoodii looga celin lahaa, taana wax nagala qabtaan ayaanu doonayna.
Isaguna waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka xog warramay kulankaasi iyo wixii loo qabtay.
Mid uun baanu idin ogeysiinaynaayo aanu idin leenahay, maadaama aan annagu qarankan iyo xukuumaddan cusubba u xil saarannahay. Halkani marka hore waxay ahaan jirtay hay-adda qaxootiga, maanta waa wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Waxaanu focus garaynaynaa uun laba qodob, saddex qodob inaanu challenge garayno maanta oo aan ka dhiganno kuwa maanta na hor yaalla. Qodobka ugu horeeya inaan isbaranno oo aan isku baranno gacmo furan, wada shaqayn wacan, qalbi wanaagsan, kalsooni inaad ku qabtaan waxa aad nagala shaqaynaysaan, annaga oo aan ciidhina idin gelinayn, xor ahaad u tihiin baan taasaan marka ugu horeysa waan idinku soo dhaweyna. Mar labaad, sanadkan 2025-ka qorshaha aad noo haysaan ee aad nagula shaqaynaysaan ee oo la difan oo inaan helo, taana waa idinka filaynaa. Oojana waxaan uga mahad celinaynaa sharinka hay-adahan arrimaha biniaadantinimada, maadaama ay share garaynayaan inay noqoto na xidhiidhinaysa dhammaantoodba hay-adahan arrimaha biniaadantinimada ka shaqeeya. Iyo hal qodob oo ah iswaafajinta Maadaama aanu ka shaqaynayno, ka wada shaqaynayno arrimaha bini'aadanimada, in la iswaafajiyo mashaariicda soconaysa inayna isku samayn reputation ee ay noqdaan kuwo annaguna aan ognahay halka laga qabanayna ay caddahay, idinkana ay idiin caddahay, oo aanay noqonin mid yacna iska dul dhacda oo qofba meeshuu doono socdo, laakiin the right positionkii laga shaqayn lahaa inaan idin tilmaano, inaguna aan ka wada tashanno waxaan isla ognahay in lagu wada shaqayna. Taana waxaan idin leenahay mas-uuliyadda arrimaha bini'aadanimadana annaga aynu hoos saaran tahay. Maadaama aynu hoos saaran tahay, waxaanu u baahan nahay inaad nabala abaabushaan shir intan ka ballaadhan oo aynu ku wada gorfayno istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee soo socota.